Dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Dowladda Kenya waxay tiri shirkaasi waxaa soo fadhiisanaya rag siyaasiyiina oo ra-iisul wasaareyaal ay ku jiraan oo hadda ku siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkan soo hor fadhiisanaynaa yidhaahdeen. Dhammaan madasha samata bixintu shirka Nairobi soo wada fadhiisanayaan. Kenya waxay casuumaysaa sidoo kale siyaasiyiin hadda ku siyaasada Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Shariif Khayre, Maxamed Xuseen Rooble. Hadda waagu u baryay, waxay arkeen inay jirto qorshe shirkaasi la doonayay in la marsiisto oo dowladda Kenya ay rabto in ay hal dhagax laba shimir ku disho. Fariinta Maraykanka ka timid waxaa ka daran qorshaha Nairobi ay wadato oo aanan haba yaraatee u cuntamayn siyaasiyiinta maanta. Xaalku waa xasaasi. Shirkii Nairobi wuxuu noqday shir wax badan oo fog meel dhow laga wada arkay. Ma dhaba in dowladda Kenya ay doonayso shirkan hadduu fashilmo shirka Kismaayo in haddana lagu dabaqo qorshaha Nairobi ay hadda doonayso? Hadduu shirkan fashilmo, plan B dowladda Kenya ma ka dhigan kartaa shirka Kismaayo? Ma ku baraarugsan yihiin siyaasiyiinta? Waa siyaasiyiinta madasha samata bixinta. Bal ka warrama wixii ay shirka Nairobi ku arkeen hadday ku arkaan shirka Kismaayo ka dhacaya. Axmed Madoobe ma aqbali doonaa qorshaha Kenya? Arrintan labageesoodka ah oo ay Kenya garwadeen ka tahay oo u muuqda mid ay doonayso inay mucaaradka ku fashiliso, ma ku baraarugi doonaan madasha samata bixinta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo? Hadda ogow, shirka Kismaayo xitaa Madaxweyne Farmaajo waa diiday. Farmaajo shirka Kenya iyo shirka Kismaayo ayuu si isku mida uga soo horjeestay inuu qayb ka noqdo. Waan aragnay shirkii Nairobi meesha uu ku dambeeyey. Shirkii Kismaayona Farmaajo hadda ma ogola. Armay dhacdaa wixii uu Farmaajo maalmo ka hor shirka Kenya ku arkay? Mucaaradka madaxda Jubbaland iyo Puntland Kenya ayaa u yeertay. Kenyana fariin ayay waday oo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay usoo dhiibtay. Fariinta Kenya ee USA ka timid waxaa lagu dhex qariyey qorshe siyaasadeed mucaaradka in lagu fashiliyo la doonayay. Madaxweyne Farmaajo meel dheer uu ka arkay, go-aan uu ka qaatay. Madasha mucaaradka samata bixinta way arki waayeen wixii uu Farmaajo arkay maalmo ka hor. Maxaa la doonayay? Maxay tahay khiyaanada dowladda Kenya ay wadatay? Maxayse tahay sababta ay madasha mucaaradka samata bixinta u arki waayeen, Farmaajona uu arkay oo uga cudur daartay? Laba fariimoodaa Farmaajo loo diray: fariin sirdoonka Kenya ka socotay iyo fariin xafiiska madaxweynaha Kenya ka socotay. Labadiiba Madaxweyne Farmaajo waa diiday inuu kasoo qayb galo. Laakiin mucaaradku hadday arkeen, madasha samata bixinta, wixii Farmaajo maalmo ka hor uu arkay. Maxay yihiin? Shirkaasi waxaa la qorsheynayay in looga yeero ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo ku siyaasada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Shirkaasi waxaa la doonayay in looga yeero Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo mucaaradka dhabar jibiyey oo ku siyaasada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Shirkaasi waxaa la doonayay in lagu casuumo Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal, Daahir Maxamuud Geelle, Cali Maxamed Geedi, cid kasta oo madaxtooyada ku siyaasada lays hor fariisiyo, mucaaradka ka siyaasadda duwan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh ku siyaasada ee biilka ka qaata madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu casuumay oo la yidhi way imaanayaan rag qabqablayaala oo magac fara badan ku lahayn gudaha siyaasadda Soomaaliya oo mar kastaba baraha bulshada iyo meediyaha afka Soomaaliga ku hadla ka difaaca dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrinta waxaa la rabay isku karis in laga dhigo, isku karis in laga dhigo, laysku jibiyo siyaasiyiinta mucaaradka. Qorshahaasi lacag fiican waxaa ku qaatay madaxa sirdoonka Kenya oo arrintan hoos ka watay, ninka la yidhahdo Nuuraddiin, oo aan markhaati ka nahay doorkiisa, kaalintiisa qaadashada laaluushka madaxtooyada ka dhanka ah. Ra-iisul wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Nuuraddiinay la heshiiyeen. Waa ninka Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor uu hoostiisa keenay ay ku bahdilay magaalada Kismaayo ayaa hadda qandaraaskan qaatay. Mucaaradku hadday ogaadeen marka madasha samata bixinta.
Kulan adag oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxba la iskuma reeban. Waxaa la fahmay in la doonayo in Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, adigu madasha samata bixintoo dhammaystiran, Nairobi wada tagaan, Cali Maxamed Geedi iyo Cumar Cabdirashiid laga hor keeno, oo kadib markii la doodo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal iyo Cali Maxamed Geedi ay yidhaahdaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way saxan tahay, kadibna ay mucaaradku waayaan jawaab ay siiyaan qolo magaca mucaaradka sheeganaya laakiin Xasan Sheekh ku siyaasada. Hal dhagax in laba shimbir lagu dilo. Waa ka cudur dartay madasha samata bixinta. Waxay yidhahdeen annaga meeshaasi magaca samata bixinta kuma tegayno. Haddii la doonayo shirkaasi inay Nairobi fulisana, hal qof oo wakiilaan u dirsanaynaa, qofkaas ayaa la fariisanaya, laakiin annagu lama fariisanayno. Waa la isku tuurtuuray oo waxaa la yidhi yaa la fariisan karaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuura loo xulay. Cid kasta oo la doonayo in lagu casuumana meesha way ka baxday. Nuuraddiinkii sirdoonka Kenya ee qorshahan watay wuxuu ogaaday in shirka aynan soo wada fariisanayn mucaaradkao dhan. Wuxuu ogaaday in qorshihii la fahmayo arrinku uu fashilmay. Sidaa darteed shirkii 90% xilligan aan kula hadlayo waa burburay. 2 maalmood keliya ka dhinayd soomaa? 11-ka Disembar aan kula hadlayaa, shirkii waa burburay. 13-ka Disembar shir ka qabsoomi kara Kenya eele qorshaha dowladda Kenya ay wadatay ee isku kariska ahaa ma jirayo. Waxaa la ii sheegay inuu la xiriiray madasha samata bixinta mar kale madaxii sirdoonka Kenya Nuuraddiin. Waxay ugu jawaabeen in shirkaasi aynan 100% imaan karayn. Annaga waa sax, waa ogolaanay, laakiin waxay yidhahdeen hadda 100% ma imaan karo. Sidaa darteed Nairobi waxaa ku sugan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkaasaa idinla fariisanaya. Ma shaqaynaysa marka qorshihii Kenya ay wadato ma shaqaynayso, sababtoo ah mucaaradkii la rabay in laysla doodsiiyo kadibna lagu qalqalgeliyo shirka soo socda ee Kismaayo ka dhacaya waa la waayey. Hadduu Shariif tago meesha, Khayre tago, Maxamed Xuseen Roob la tago, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la geeyo, baasha laga dhigo dee dhinac kasta mid ka dheelitiran, doodii waa kululaanaysaa. Ragna Xasan Shiiqay taageerayaan, ragna Xasan Shiiqay kasoo horjeesanayaan. Meeshii waxaa ka dhacaya marka in laysku jebiyo mucaaradka aragtida dhow iyo aragtida fogla. Mucaaradka qayb baa aragtidoodu ay dhowdahay oo lacagtaas laaluushka keliya danaynaya, qaybna aragtidooda fog, dalka iyo qarannimaday ka fakarayaan. Marka inta in laysku dhuftay ballantu ahayd hadda ma hirgelayso. Farmaajo ma imaanayo, Sheekh Shariif ma imaanayo, Khayre ma imaanayo, Maxamed Xuseen Roble ma imaanayo. Maxaa marka qabsoomi kara? Waa hal Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cali Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame keliya meesha soo fadhiisanay. Horta waa mahadsan yihiin madasha samata bixinta, qorshihii way fahmeen, laakiin ogaada, Soomaalina waa ku marqaataynayaa, madasha samata bixintana waan u sheegayaa, shirkan plan A ayuu ahaa. Haddii plan A-ga uu fashilmo, plan B bay Kenya isticmaalaysaa, waa shirka Kismaayo. Sida shirka Kismaayo aada uga fikeraysaan wax ka bedela, maxaa yeelay shirka Kismaayo wuxuu Farmaajo ku arkay ayuu qabaa. Waxaan hubaa haddii shirka Nairobi uu ka fashilmay, ajandaha shirka Kismaayo iska fiiriya, yaan la fududaanin. Hadduu shirka Kismaayo noqdo shirka Nairobi oo kale, intaan la gaarin wax badan ka ogaada. Waxaa laga yaabaa inuu Nuurudiin markuu shirkan uu ka fashilmo shirka Kismaayo isticmaalaya. Shirka Kismaayo waa plan B, shirkan Nairobina waa plan A. Marka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, golaha mustaqbalka, dib uga shira shirka Kismaayo. Ajandaha ha la ogaado, cidda ka soo qaybgelaysa ha la ogaado. Iyaynan dhicin iyadoo 2 maalmood ama 3 maalmood ka dhiman tahay inaad ogaataan Cali Maxamed Geedi la casuumay. Bal iyadoo hal maalin ka dhiman tahay haddaad ogaataan in Cumar Cabdirashiid la casuumay, Shariif Xasan Sheekh Aadan la casuumay, Maxamed Mursal la casuumay, Daahir Maxamuud Geele la casuumay. Waa siyaasiyiin, shirka waa lagu casuumi karaa, laakiin aragtida Xasan Sheekh ay wataan. Marka qof aragtida Xasan Sheekh ku qanacsan, doorasho boobka ku qanacsan, dastuurkii dalka oo sidii la doono loo bedelay ku qanacsan, shirka Kismaayo hadduu kula soo fariisto waxba ma dhaanto shirka Nairobi uu kula fadhiyo, waxma dhaanto. Fadlan ha laga fiirsado shirkaas.
Ajenda ha la ogaado, ha laga shiro. Farmaajo mar hore uu diidaye, bal Farmaajo markuu shirka Kenya diiday xaaladdaana dhacday. Farmaajo shirka Kismaayo diiday, xaalad kalaa dhici karta. Marka ha laga fikiro shirkaas, 90% ha la hubiyo inta aan la gaarin. Damaca iyo qorshaha hadda socda wax weyn ha laga ogaado. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay aad u diidan tahay labadaasi shir. Waa shirkii Nairobi 13-ka la qorsheynayey. Markay weyday qaab ay ku fashilisana, hoos ayaa laga siiyey mucaaradka, waxaana la yidhi Cumar Cabdirashiid bay la fariisanayaan. Mar labaad dowladdu waxay waqti geli doontaa inay haddana Kenya u marto shirka Kismaayo oo tiraahdo: war shirku hadduu doono ha dhaco, annagu dood kama qabnee, Cali Maxamed Geedi iyo Cali Wajiis iyo Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo bal hoos kasii ku sameeya mucaaradka, kadibna ha dhacdo iyadoo Kismaayo la taagan yahay inuu Cali Maxamed Geedi yimaado iyo Cumar Cabdirashiid. Madaxweyne Axmed Madoobe fariintaasi hadda ha lagala hadlo, hadda ha lagala hadlo intay goore goor tahay. Waayahay, baleennada madaxtooyada Villa Soomaaliya shirarka Kismaayo iyo Nairobi waa mid hadda lasii ogyahay, waa mid hadda lasii ogyahay. Meeshaas marka waxaan ka dhex aragnaa khiyaano kasta oo madaxtooyada laga maleego. Hotel Jazeera waxay ku baraarugaan markay maalin ka dhiman tahay kulanka, laakiin madaxweyne Farmaajo waa nin meel dheer wax ka arka, waana ujeedaanoo maalintuu yidhi: war anigu ma tegayo Nairobi, kama qaybgelayo shirka. Xataa madaxweyne Shariif Sheekh Axmeda la kulmay oo ku yidhi: Farmaajo, maxaad ku diidan tahay? Na keen, na raac, aan ka wada qayb galno. Laakiin madaxweyne Shariif markaasi kuma baraarugsanayn, hadduu ogaaday. Kismaayo madaxweyne Farmaajo waa laga codsaday, wuu ka cudur daartay. Waxaa lagu buushgareeyey ama laysku dayay waddo kasta in loo maro in laga dhaadhiciyo inuu shirka Kismaayo tago, waa diidan yahay. Laakiin hadday dhacdo in shirka Kismaayo la ogaado iyadoo 2 maalmood ka dhiman tahay, hadda maantoo kale fiiri, waa 11-ka bisha, 13-ka December la rabay inuu shirka Nairobi dhaco. Madasha mucaaradku waxay baraarugeen